Heestaasi intii ay soo baxday reer Kulmiye ma nasan. Waxaa ugu daran madaxtooyadii Somaliland baacs baa shay la yidhahda, baacs baa ka socda, faraadh faraadh faraadh, in Cali Biyaa ugu ortun baa la yidhi, faraadh faraadh faraadh. Muuse waxay alla markuu heestaa maqlay buu madaxtooyadii kale waxaa la wixii ku jira cagtu cagta u saaray. Tolaayana Cali baa nimankaada igeeriyey, jabdigaa geeskaada igeeriyey, war isbeddelkay la socdaa innaka habeerine dicigaa taagay Daahir iyo Silaayo sare bay u qaadeene, adiguna sidaad yeeshay Sool bari xaggaad geysi? Waa su'aal isweydiin mudan, shacabkuna ka sugayo.
Sida wadayaal, saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa u gelgeshay hees ay qaadeen Xidigaha Geeska oo ay ku dhaliilayeen xukuumadda hadda talada waddanka hayse ee Kulmiye. Heestaasi waxaan wax ka weydiinaynaa xoghaye Nimco Darajo oo ay hadda barbarkayga taagan oo aan ku kulannay magaalada Burco. Nimco, ka warran arrintaasi?
Aad baan kuu salaamaya, Xisbi Xamse Cawka walaalo, adiga warbaahintaadaba Cawka Media. Maxay hatay, waxaad weydiisay su'aal isweydiin mudan, ina jawaabteeda ku siinaya. Xidigaha Geesku su'aal bay dadka weydiiyeen, madaxweynaha weydiiyeen, eeg jawaab bay leedahay, laakiin wax dhibaato ahi kuma jirto. Waxay yidhaahdeen seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Silaayo sare bay u qaadeene, adiguna sidaad yeeshay Sool bari xaggaad geysi? Waa su'aal isweydiin mudan, shacabkuna ka sugayo. Sool ma Somaliland ba iminka? Soomaya ma hoday nagama maqan, gacanta nimay ku jirtaa. Dee waa su'aal isweydiin mudan. Marka in Xidigaha Geeskana la eryadana ma fiicna. Suugaantuna waxa kale la isku afkarta weeyaan ay nooluhu isku fahmaan. Markaas ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabarta Somaliland. Anigu waxaan dhal mujaahid baan ahay. Ciidanka qarankana aad iyo aad iyo aad baan u jecelahay. In la dhaliilayo, in la maago toon ah reer Somaliland ma gayaan, mana ku dhici karaan. Laakiin Xidigaha Geesku madaxweynahoodii su'aal bay weydiiyeen, meeshana way ku jirtaa. Eeg, wax beena iminka haddaynu saa u eegno, heesti dhegeysano, wax beena heesti kuma jirto. Marka ciidanka qaranka ayaan lagu gabanin. Ciidanka qaranku waa ciidanka qaranka Somaliland, waa lafdhabartii Somaliland, waa halbowlihii Somaliland, waa daryeelihii Somaliland. Nabadda aanu ku taagannahay isaga ayaanu ka helay, Ilahay ka sokow. Marka ciidanka qaranku ceebna kama mudna, laakiin Muuse su'aalo fara badan baa hor yaalla, ka jawaabo. Ciidanka waxba lagama sheegna, Muuse wax la weydiinaya. Ma been baa inuu 90 meel soo goyo og joogo? May been tahay? Dee ka jawaab Muuse, ka jawaab dalkii Somaliland halka aad marisay. Muuse, ka jawaab. Waa sax, dhaliil kuma jirto, waa sidaa. Ciidanka qarankuna sumcadii sharaf bay leeyihiin. Qof reer Somaliland ciidanka waxba, laakiin Muuse Bixi haddii la soo hadal qaado, ma qaranka iyo calanka iyo ciidanka wax laga sheegay baa isku qaldan. Muuse su'aalo fara badan baa u yaalla, waana la xisaabtamaya. Mucaaradku waxa ay badbaadinayaan dalka Somaliland.
Yaa laga badbaadinaya dalka?
Muuse laga badbaadinaya.
Muuse meen muwaadin reer Somaliland?
Hadduu yahay, xaggu dalka ka warramaya. Muuse waa madaxweynaheegaan dooranaye ama farteeda ku dooranaye, jawaab muxuu ka celiyay jabka ciidanka iyo qaranka Soomaaliya? Muxuu jawaab ka siiyey? Anigu aan la soo dukaan bay noogu jiraa, waanu baranay Muuse, doorana mayno.
Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay heestaa ciidanka qaranka meelka dhac weeye. Aad baan uga xumaan haddana gobolka Togdheernahay. Raaligelin degdega ka bixiya, mid degdega ka bixiya. Haddaydaan ka bixin, gobolka Togdheer aaggiisa mara iman kartaan, idmana soo dhaweyn karno.
Xidigaha Geesku heesta ay soo qaadeen, waxaan leeyahay haddii aad Muuse u jeeddaan, dee Muuse sidiisa u dhaliila, laakiin waxa weeye ciidanka qaranku waxa weeye annagu kama kaftano haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Xidigaha Geeskana waxaan u sheegayaa 20 saacadood gudahood si deg dega waa inay raaligelin uga bixiyaan. Waxa weeye imikada ay joogaan oog waxba kuma aha inay Laascaanood tagaan, way tegi karayaan.
Anugu waan ku taageerayaa dhallinyaradii Xidigaha Geeska ee heestii loo bogey ee wakhtigeedii soo baxday soo saaray maanta.
Sacawke, aad iyo aad baan ku salaamaya. Habeenadan waxay hees bay haysatay fankaa. Markaa heestaas halkii loogu talagalay bay martay, laakiin mid baan ku diidnay haddaan reer Burcannahay. Midda aanu ku diidnay waxa weeye ciidanka qaranku waa lama taabtaan. Qaranku haddaad shaksi maagaysa, qaranku waa lama taabtaan. Qaranka wixii ka soo horjeeda waan ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay Burco ma iman kartaan Xidigaha Geeska oo haddaatiin qaranka haddaydan hadda halkaa ka raalli gelin oo aydan raalli degdega aydan galabta ku dhawaaqin, 24 saac gudahood haddaydan ku dhawaaqin, anugu saacadaan qabtaa, saacaddaa haddaydan kaga soo jawaabin, Burco ma gobolka Togdheer ma iman kartaan, aaggana ma soo mari kartaan, Hargeysadina asaad ka heesaysaan. Waxaan idin leeyahay ciidanka qaranku waa lama taabtaan, halkaasay joogaan, amarkii kastoo la siiyana way qaadanayaan. Ciidan qaran weeye, dalka iyaga difaacaya, waanu taageersana, waa ciidankayga qaranka, waanu la soconnaa. Wixii ka soo horjeedana waanu ka soo horjeednaa. Xidigaha qaranka waxaanu leenahay heestina meelaha kale la qabta. Dee waxa la wixii xunba xaawaale. Horta maxaa wax kastaba Waddani iyo xusbiga Waddani loo saaraa ee xukuumaddu u saartay markay naf kala garan weyday? Wax kaloo kaambeynkeedu wuxuu ku soo ururay Waddani baa Xamar nagu wada, Waddani baa waxaan ka dambeeya, Waddani baa habartan ka dambaysa, waxaasay nagu ay ku wadaa. Waar siyaasaddiina hagaajista oo ololihiina hagaajista. Waxaan idin leeyahay baarlamaankana, waxaan leeyahay baarlamaanku waa sharcigii dalka ugu sharciyey, waa sharci dejintii. Waxaan leeyahay raggii aanu doonnay baarlamaanka halkaasay iska fadhiyaan, markay dhergaanna waa isku dherar dhacsan, iyagaa isku golaha isku laayeen. Maxamed Abi ninka qura shacabka u hadli jiray waa.
Maxamed Abiibow, Maxamed Abiib hadduu xaq leeyahayn cadaaladda ha helo, hadduu cadaalad ku xidhan yahayn ha la sii daayo. Waxaan leenahay ninka xildhibaanka xasaanadda leh, reer Awdal Somaliland buu xildhibaan u yahay, anigu xildhibaaniye reer Awdal xildhibaanu maaha. Reer gobolka Togdheer aad baan uga taageeri jiray xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan leenahay Maxamed Abiibow, adiga laftaaduna waad yar fatihiisay, dee inaad fatiisa maahayn inaad halkaaga hore ku wadaabay. Waxyaalaha lagugu haysta hadday dee run tahayna, waxay Soomaalidu midhaan cuna ma qabtaane. Dee haddii lagugu haysto caddaynteeda caddeeda la soo taago, madaxweynaha iyo baarlamaanka ha soo taagaan. Haddaan waxba lagu haysanna, baarlamaanka xasaanad buu leeyahay, loo sii daayay xorriyaddiisa. Waa xildhibaanka yagii, waa xildhibaanka xildhibaanada ugu ololada badaa, waa xildhibaankan ugu jecel xildhibaanada. Kuwii aanu dooranay meel ay marayaanba maanaan arag. Halkaas markay maalin kastaba ay ku dheradhacsaano isku laayaan. Waxaanu leenahay xildhibaankana xorriyaddiisa ha helo, ha loo sii daayo. Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay heestaa ciidanka qaranka meelka dhac weeye, aad baan uga xumaan haddana gobolka Togdheernahay. Raaligelin degdega ka bixiya, mid degdega ka bixiya. Haddaydaan ka bixin, gobolka Togdheer aaggiisa mara iman kartaan, idmana soo dhaweyn karno. Hargeysa nadiisaasa fadhiyaysaa oo ka heysaysaa. Ciidanka qarankuna waa lama taabtaan, halkaasay noo fadhiyaan, amar kasta oo la siiyana way qaadanayaan.
Oo nala joogo gobolkii Burco, annagu dhallinyaradii gobolka Togdheer baanu nahay. Waxa weeye miidiyaha saacadihii ugu dambeeyey hees baa inugu haysatay. Xidigaha Geesku ay soo qaadeen, Xidigaha Geesku heesta ay soo qaadeen, waxaan leeyahay haddii aad Muuse u jeeddaan, dee Muuse sidiisa u dhaliila, laakiin waxa weeye ciidanka qaranku waxa weeye annagu kama kaftano haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Xidigaha Geeskana waxaan u sheegayaa afar waqti 24 saacadood gudahood si deg dega waa inay raaligelin uga bixiyaan waxa weeye waxa ay sameeyeen ee ah inay waxa weeye ciidankii qaranka ee waxa weeye dalkooda iyo dadkoodaba difaacayeen, habeen iyo maalinba lagu seexanayey, inay waxa weeye ka hadlaan, ay waxa weeye hees u soo qaataan, waa qalad baan u aragnaa, waana qalad, waana qaldan inay raaligelin deg deg ah ka bixiyaan. Ciidanka qaranku waxa weeye imikadaa ay joogaan oog waxba kuma aha inay Laascaanood tagaan, way tegi karayaan. Waxa weeye ciidan baa sidaan yeelay, intanaa la soo guur, waxaas waa qalad baan u arkaa. Xidigaha Gees waxaan leeyahay dee gobolkii Togdheer baa noo waad noo iman kartaane. Waxa weeye annagu idinma raacayno, idinkuma soo dhoweynayno. Waxa weeye haddaad gobolka timaadaanna, dee gacan baabaan idinkaga shaqaynaynaa, bira gacan bira. Intaa markaa ka yimaadiyo Xidigihii Geeska, waxaan u soo noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta bishu waa 25, 25-ka casho ninkii xildhibaanka ahaa ee Maxamed Abiib waa xidhan yahay, Mandheeruu ku jiraa. Waxa weeye ehelkiisi iyo faamiligiisii waa loo diiday inay arkaan. Waa qalad baanu leenahay madaxweyne, arrinkaas ka noqo. Ninkaasi haddii wax dembiya uu leeyahayna, maalin hore halkan waan kaga hadlay, wax dembiya madaxweyne haddii uu leeyahay horkeen laamaha ammaanka, horkeen iyo sharciga iyo maxkamadaha horkeen. Waxa weeye ha la hor dhigo oo alla dembigaasuu kale qofku haddii aanu dembi lahayna, madaxweyne waxaanu ku leenahay sii daa.
Nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanu halkan anugu waan ku taageerayaa dhallinyaradii Xidigaha Geeska ee heestii loo bogey ee wakhtigeedii soo baxday soo saaray maanta, taasoo aanu leenahay wakhtigeedii bay heestaasi soo baxday, waa loo baahnaa, inkastoo ay ahayd intaa ciidanka inay ka reebaan, laakiinse heestaasi waa hees ku socota madaxweynaha iyo xukuumaddiisa fashilantay 7daas sano ila murantaa ee madaxweynuhu waddanka geliyey, dadkaa uu kala qaybiyey, wax walboo madaxweynuhu ku suntanaa ayay heestaasi tilmaamaysaa. Marka waddankuna isbeddelka uu u baahan yahay, isbeddelkaynu taageeraynaa. Waxa weeye dhallinyarada Xidigaha Geeskee la baaxsanayo, iyaga iyo inta kale ee sharci darrada ku xidhan oo uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib, dhammaantood waxaanu leenahay waxyaabaha xukuumaddu sharciga ay baalmartay, xildhibaanka xorriyaddiisii ha la siiyo. Heestaa Xidigaha Geesku soo qaadeenna waa hees wakhtigeedii soo baxday, aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waa lagu nafisay. Waxa weeye mucaaradka qura uma heesine, qaranka oo dhammi waxa uu tabayo ayay ka hadleen.